Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walbood joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay. Hogaamiyihii ururka Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan oo maanta lagu dilay deegaanka Jicibow oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ka socdeen. Deegaanka Jicibow ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala nasanin ay ka socdeen halkaasi, iyadoo ururka Shabaabna jab weyn lagu geystay. Tirada rasmiga ee halkaasi ururka argagixisada laga laayay ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa guddoomiyaha degmada Qoryooley oo maanta halkaasi lagu dilay iyo mas-uuliyiin lagu tuhunsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Waxaana halkaasi iyadana ka taagan xiisad xoogan oo u dhaxaysa maamulka guddoomiyaha oo iyagu ku kala jabay qaabka loo dilay guddoomiyaha, islamarkaana tilmaamay inay maamulka qaarkood ay ka dambeeyeen. Waxaana socdo baadhitaan xoogan oo lagu hayo qaybo ka mida mas-uuliyiinta ka howlgala degmada Qoryooley ee ka tirsan maamulka guddoomiyaha uu maanta ka baxay. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa mas-uuliyiinta lagu tuhunsan yahay islamarkaana lasoo bandhigay ee qaar ka mida maamulkuna ay farta ku fiiqeen, iyagoo ku tilmaamay in guddoomiyaha maalmihii ugu dambeeyeyba ay isku dhacsanaayeen xubnaha hadda looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkiisa. Dhinaca kaleetana in ka badan 22 qof oo Soomaaliya oo hal meel ku geeriyootay iyo sababta dadkaasi ay u geeriyoodeen ayaan warkeenna aan ku eegi doonaa. Khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay Maraykanka iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka oo hanjabaadii ugu adkayd hawada u mariyey Sacuudi Carabiya, waxaana u muuqataa in dagaal cusub uu ka dhex qarxay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka. Haddaba xiisadaasi maxay ku salaysan tahay? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biira oo naga mid noqda, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday deegaanka Jicibow oo hoos taga degmada Buulo Berde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay soo bandhigahayeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururka argagixisada ee Shabaab. Maalin ka hor waxay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda in ka badan 200 oo qof oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, halka 100 qofna ay kusoo qabteen ama 100 dagaalyahana dhahna ay kusoo qabteen oo ka tirsanaa ururka argagixisada ee Shabaab. Waxay sidoo kaleeta soo bandhigeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab, halkaasi oo ay sheegeen inay weliba kusii daba jiraan firxadkooda iyo intii carartay ee ka carartay dagaalada halkaasi ka socda. 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii halkaasi ka socday ayaa sidoo kaleeto ay ciidamadu sheegeen in ay dileen in ka badan 50 kale oo ka tirsanaa ururka Shabaab, iyagoo ciidamadu ay weli sii halacsanahayaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ee ay ku carareen dableydii firxadkooda iyo sidoo kaleeto ka cararay goobihii ay dagaaladu ka socdeen. Ururkani ayaa lagu tilmaamay in iyagu markii hore ay qorsheynahayeen in ay kala gooyaan degmada Buulo Berde iyo sidoo kaleeto degmada Beledweyne oo laga xukumo gobolka Hiiraan, iyagoo doonahaya halkaasi inay jidgooye ku sameeyaan si aysan ciidamadu iskugu soo gurbanin. Balse kadib markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabku ay ka war heleen, waxaa halkaasi weerar ku qaaday oo hareereeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo ayagu qayb ka ah dagaalka ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaana halkaasi lagu dhameeyey gebi ahaanba ciidamadii ururka argagixisada ee ku sugnaa ee doonahayay inay weerar ku qaadaan inta u dhaxaysa degmada Buulo Berde iyo magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte oo shalay gaadhay furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay kadib markii ay ka war heleen ciidamadani inay qorsheynahayaan inay jidgooyo sameeyaan islamarkaana ay kala xidhaan ciidamada ku sugan Buulo Berde iyo ciidamada magaalada Beledweyne, ayaa waxay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleydu ay weerar ku qaadeen goobtii ay isku urursanahayeen ururadani, waxayna gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii tirada badnaa ee halkaasi ku sugnaa ee ka tirsanaa ururka argagixisada ee Shabaab. Waxay dhinaca kaleeta saraakiishu ay caddeeyeen in ay kusii daba jiraan firxadkooda iyo dhaawacyadoodii oo dhiigga lagu sii raadqaadahayo, iyagoo qaar badan oo dhintay islamarkaana meelaha musaska iyo weliba gedaha hoostooda yaala ay ciidamadu soo daadguraynhayeen. Tiradii horey lagu sheegay ee 200 ahayd ayaana intaasi kasii badatay, iyadoo gebi ahaanba la sheegay in 500 ay tiradoodu gaadhaysay, balse gebi ahaanba cagta la mariyey, halka tira yarna la qabtay oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Jicibow waxay saacado ka hor soo bandhigeen Horjoogihii guud ee ururka Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan iyo xubno isaga ka tirsan oo halkaasi ay ku dileen. Waxay sidoo kaleeta soo bandhigeen amiirkii guud ee gobolka Hiiraan u qaabilsanaa ururka Shabaab oo dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay lagu dilay, iyadoo ay u muuqato in horjoogahani uu noqonayo shaqsigii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi ku sugan, maadaama ciidamadii iyo ilaaladiisii horeyba ay ciidamadu usoo bandhigeen oo halkaasi ay ku dileen. Horjoogahani oo lagu magacaabo Raqiib Maxamed Xasan, islamarkaana ahaa shaqsigii ugu sarreeyey ee ururka Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, in halkaasi lagu dilay isaga iyo ilaaladiisii, gebi ahaanna maanta lasoo afjaray kooxihii halkaasi ku dhumaalaysanayay oo maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay kusii raadjoogaan intii carartay, iyadoo saraakiishii iyo ciidamadii kaleete ee ururka Shabaab ee goobtaasi ama gooba deegaanadaasi ku sugnaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey la halacsanayay, islamarkaana gebi ahaanba cagta la mariyey. Horjoogahani oo horey aan magaciisa kusoo sheegnay laguna magacaabo Raqiib Maxamed Xasan ayaa isagoo ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxyadii joogtada ahaa ee gobolka Hiiraan ka dhacayay iyo miinooyinkii iyo caruurtii lagu xasuuqayay gobolka Hiiraan, balse maanta isagana tiisi ayaa lasoo afjaray, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen meydkiisa, islamarkaana ilaaladii gebi ahaanba isaga ilaalinaysayna cagta la mariyey. Waxayna noqon doontaa midani inaysan ururka argagixisada ee Shabaab aysan sii joogi doonin gebi ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka gobolka Hiiraan ay sheegeen inaan lagu dhex dhuuban doonin, ayna ka garab dagaalamahayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay dhinaca kaleeta shacabka gobolka Hiiraan ay soo bandhigeen caruurtooda iyo haweenkooda, gabdhahooda iyo sidoo kaleeto duqeyda iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, iyagoo garab socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, caanaha iyo raashinkana ku daba wada iyo sidoo kaleeto daawooyinka. Waxayna midani dhiirigelin u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo gobolada dalka Soomaaliya oo dhanba in cadowga ay iska dulqaadaan, islamarkaana ciidamadooda iyo dowladooda ay garab istaagaan oo ay si weyn u taageeraan. Tani ayaa noqotay arrin mucjisa islamarkaana ugu hadal haynta badan, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleydu ay guulo waaweyn ka keeneen tan iyo intii kacdoonka shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dilkii Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley oo maanta halkaasi qarax loogu dhigay, iyadoo mas-uuliyiinta degmada qaybo ka mida ay sheegahayaan inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkiisa. Maalmihii ugu dambeeyeyba howlgal xoogan ayaa halkaasi ka socday uu hogaaminahayo guddoomiye Sayid Cali Ibraahim oo ahaa guddoomiyaha degmada Qoryooley, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii abuurahayay ee abaabulahayay shacabka halkaasi ku sugan inay la dagaalamaan ururka argagixisada ee Shabaab. Allaha u naxariistee, maanta gaadhi uu watay ayaa halkaasi qarax loogu beegsaday, waxaana ka soo baxaya khilaaf xoogan oo maamulka halkaasi hadheeyey, iyadoo midba midka kaleeto uu ku eedaynayo in iyagu ay ka dambeeyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay khilaaf uu ka dhex taagnaa guddoomiyaha iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Qoryooley. Waxaana iyadana soo baxaysa baadhitaan halkaasi ka socda oo laamaha ay qusayso ay baadhitaan ku wadaan qaabka uu wax u dhacay iyo cidda lagu tuhunsan yahay inay ka dambayso. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleetana, xiisad xoogan ayaa ka taagan garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kadib markii ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay halkaasi mas-uuliyiin ku weerareen, waxaana halkaasi xabsiga loo taxaabay guddoomiyaha dalladda suxufiyiinta ee Soomaaliyeed oo goobtaasi ku sugnaa. Waxayna eheladiisa noo xaqiijiyeen in goobta ay u qaadeen ciidamadaasi aan la garanaynin, iyadoo la leeyahay xabsiyada magaalada Muqdishona gebi ahaanba lagu wareegay, oo ehelada guddoomiyaha ay sheegeen in ay leeyihiin goobta ciidamadaasi ay u qaadeen, waxayna si weyn uga walaacsan yihiin guddoomiyahaasi goobta la geeyey iyo sidoo kaleeto in ay ka shaki qabaan in ciidamadani ay si khaldan u dilaan. Waa ciidamada hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA qaybo ka mid a oo la sheegay in ay ka amar qaataan taliyaha guud ee ciidamada hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA, Mahad Salaad. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxayay weeraro iyo sidoo kaleeto beegsi lagu hayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo tuhunsan yahay in ay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay daacad u ahaayeen. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana beegsi xoogan lagu hayaa mas-uuliyiintii iyo sidoo kaleeto taageerayaashii caanka ahaa ee lasoo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo lagu eedeynayo in Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA uu si toosa u beegsanahayo. Ehelada ninkani oo lagu magacaabo Sayid Cali Ibraahim ayaa si weyn uga walaacsan goobta ciidamadaasi ay u qaadeen. Waxay dhinaca kaleeta ay sheegeen eheladani in maalmo ka hor lasoo weeraray xafiis uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo markaasi uu ka maqnaa. Lama garanahayo ciidamadani sababta ay u weerarahayaan suxufigani, islamarkaana ah guddoomiyaha dalladda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Islamarkaana isagu ah shaqsi u adeega bulshada Soomaaliyeed una soo tabiya amaba dhowraba cadaaladda iyo xuquuqda suxufiyiintu ay leeyihiin, maadaama ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ay la kulmayaan tacadiyad kala duwan oo ay kala kulmayaan dhinacyada ku dagaalamahaya gudaha dalka Soomaaliya, waa dhinaca ururada argagixisada ee Shabaab iyo weliba dhinaca dowladda oo iyada naftirkeeda aan ilaalinaynin xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. Guddoomiyahani si walbaba ha noqotee ayaa suxufiyiintu waxay ka muujiyeen in walaac weyn, islamarkaana ay si weyn uga walaacsan yihiin goobta uu ku sugan yahay ee ciidamadani ay u qaadeen. Waxay dhinaca kaleeta suxufiyiinta qaarkood ay sheegeen in uu eersaday hadal uu shalayta ka jeediyey magaalada Muqdisho oo ahaa in dowladda amarkeedii ay ku soo rogtay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya inaysan tabin karin ururadan argagixisada wararkooda, taasi oo Maraykanka xataa uu ka hadlay, islamarkaana lagu tilmaamay in dowladdu aysan damaanad qaadi karin amniga suxufiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan, maadaama ururadan argagixisada dagaal xoogan lagula jiro, islamarkaana iyaguna ay hagardaamo iyo sidoo kaleeto dhibaato xoogan ay u geysan karaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya. Waana arrinta looga shikisan yahay in Sayid Cali Ibraahim uu eersaday, islamarkaana ciidamadani ay daba joogaan, inuusan gebi ahaanba arrintaasi uu ka hadlay inay dhibsadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Si kastaba ha noqotee, Sayid Cali Ibraahim goobta loo qaaday iyo sidoo kaleeto cidda ka dambaysa iyo xaaladiisa oon si weyn ugu raad joogno, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idimo. Dhinaca kale, in ka badan 22 qof oo Soomaali ah oo weliba dhalinyaro u badan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen xeebta dalka Griiga, kuwaasi oo la sheegay in dadkaasi ay ka baxeen wadanka Turkiga islamarkaana ay ku wajahnayeen dalka Griiga. Waxaa la sheegay in 22 qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro u badan oo weliba ay usii badan yihiin dumar inay halkaasi gebi ahaanba laga helay meydadkooda, iyadoo hay-adda u dooda xuquuqaha iyo sidoo kaleeto xuduudaha badaha ay sheegeen in dadkaasi 22 qof oo ka mid ahaa ay ahaayeen Soomaali, islamarkaana dhalinyaro ay ahaayeen oo weliba dumar u badan, kana soo baxay wadanka Turkiga kuna jeeday dalka Griiga. Waxaana la sheegay in doontaasi ay ku qalibantay markii ay kusii dhowdahay xeebta wadanka Griiga, islamarkaana halkaasi ay gebi ahaanba dadkii saarnaa ay ku naf waayeen. Ugu dambeynna, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay wadanka Maraykanka iyo Sacuudiga oo sanado badan iyagu ahaa saaxiibada iskugu dhow caalamka. Waxaana la sheegay in ay Maraykanku ay si weyn uga xanaaqeen iskaashi ganacsi oo uu la sameeyey dalka Sacuudi Carabiya wadanka Russia, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyeyba xiisada Russia iyo Maraykanku ay hawada isku shareereysay weerarkii uu Russia ku qaaday wadanka Ukraine. Waxaa dhinaca kaleeto Maraykanku ay sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda iyo xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Mas-uul sare oo dalka Maraykanka u hadlay ayaa sheegay inay hoos u dhigi doonaan xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhinaca kaleeto sheegay in si weyn looga fiirsan doono ganacsiga iyo sidoo kaleeto iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo dalka Maraykanka. Waana xiisad maalmihii ugu dambeeyeyba cirka isku sii shareeraysay kadib markii dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya uu heshiis xoogan la galay wadanka Russia oo iyagu ka go'doonsan dhinacyo badan, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ay marar badan ku baaqeen in dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto cunaqabatayn xoogan lagu soo rogay wadanka Russia. Dhaqaalaha wadanka Russia oo sanadihii ugu dambeeyeyba hoos u dhacay ayna sababtay weerarkii uu ku qaaday dalka Ukraine oo caalamka intiisa badan dhinac looga soo jeedsaday, islamarkaana cunaqabatayn lagu soo rogay, maadaama si weyn looga xanaaqay weerarkaasi laguna tilmaamay mid khaldan oo wadan madax bannaan uu ku qaado dalka Russia, ayaa Sacuudi Carabiya waxay halkaasi ka aragtay dana dhaqaale oo labada wadan ay isdhaafsan karaan. Boqor sugaha wadankaasi Maxamed Salmaan ayaa sheegay in ay Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Russia ay si weyn isku dhaafsan doonaan dhaqaale aad baaxadiisu u ballaaran yahay oo labada wadanna ay isdhaafsan doonaan, taasi oo Maraykanku uu u arkay in Sacuudi Carabiya oo saaxiib dhow sanado badan u la ahaa inuu isagu soo dhisayo cadowgiisa. Waxayna sheegeen inay si weyn uga fiirsan doonaan dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto ganacsiga u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo dalka Maraykanka ee qadiimiga ah, taasi oo Sacuudi Carabiya aysan weli ka jawaabin. Mas-uulkan u hadlay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay si weyn uga walacsan yihiin xaaladda Sacuudi Carabiya iyo sida ay noqon doonto, waxayna u muuqataa in Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto beesha caalamkuba loo fadhiisiin doono oo laga hadli doono taageerada iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha wadanka Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Russia ay wadaagahayaan ee u dhexeeya, taasi oo xaalad adag ku noqon doonto caalamka intiisa badan, islamarkaana la fiirin doono bal sida loo taageero iyo cidda u codaysa.
Kharaarka uu Maraykanku wada ee looga soo horjeedo Sacuudi Carabiya iyo go'aanka adag ee ay qaateen. Si kastaba ha noqotee, Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isagu ka gabi dhacahaya go'aanada isdabajoogga ee uu soo saarahayo heshiisyada wadamada caalamka uu la gelahayo. Horey waxaa loogu eedeynahayay in Maraykanka dhaqaalihiisii ugu badnaa dalka Sacuudiga uu Maraykanka geeyey oo uu ku maalgeliyey, warshado badanna uu ka sameeyey dalka Maraykanka, taasi oo eedo waaweyn loogu soo jeedinahayay. Sanado badan ayaa lagu eedeynayay dhaqaalaha waddanka Sacuudiga intiisa badan in loo raray waddanka Maraykanka oo halkaasi laga hago. Balse middan hadda heshiiskan cusub ee Maxamed binu Salmaan uu la galay waddanka Russia ayaa dhabarjabin ku noqon doonto damaacigii xoognaa ee waddanka Maraykanka sanadaha badan uu ka lahaa dalka Sacuudi Carabiya iyo taageeridii iyo iskaashigii labadooda ay isku kaashanahayeen duminta iyo baabi'inta wadamada muslimiinta ah iyo sidii ay duulaan kolba ugu qaadi jireen waddan muslimiina oo dhisan oo madax bannaan. Balse wixii ka soo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.